Timekan ii fiiriya. Hadda waxaan ka soo baxnay chapter 3 oo ah goals, objectives iyo Bloom taxonomy. Chapterkan aad, chapter 4 aad u kooban yahay, validity of test aa lahaa. Waxaan ka fiirinaynaa validity, maxaa lahaa validity of testingka iyo qaybihiisa bisaan fiirinaynaa. Wax weyn maaha, waa kana validity three types and strategies bisaan ka fiirinayna. Macnaha testing iyo qaybihiisa ka fiirinayna, qaybihiisa ka fiirinayna. Okay, validity of testing markaan marayno ama testing validity markaan marayno, waxaan leenahay waxaa loo yaqaanaa horta chapter 3 waaye oo buuggaas waxaan filayaa inay haysatiin.
Kana kufaar wuxuu noqon.
Ha, goormaan dhihi karnaa chapterkan dhammaadkiisa waxaa qaadan doontaa kuwa soo socda, objectiveska soo socda. Haddaan ka soo baxnay objectiveski aadaafta, marka fiir inaan gaari karno hadaf kastana sida u gaari karno fiir iyo sida u dhigi karno. Define validity and explain why it's an example of classroom assessment. Define validity keliya markaa idhaahdo lixda category ee of Bloom taxonomy kay gelaysaa? Remembering it. Explain why it is essential.
Explain soo maaha, waxay gelaysaa analyzing.
Understand ama analyze?
Understanding gelaysaa.
Understand. And objectiveskiga labaad waxa waaye labaad distinguish between three main types of validity oo kala ah conjunctive, creating criteria iyo construct validity. Validity maxaan u kala qaybinaynaa contact iyo criteria iyo waxa la yidhaahdo construct. Saddexdaasaa fiirinaya. Hay, taa maxay geli? Erayga si fiican u dhegeysa. Distinguish. Distinguish means differentiate. Intee geli Bloom taxonomy saddexda lixdii maanta ma ka dhacsanta? Okay, mulowa ay intee geli?
Applying.
Application soo maha? Okay. Objectiveskeena saddexaadna waxa waaye explain why validity is important, fair and accurate assessment. Validity way muhiim ugu tahay in la helo wax loo yaqaano labada. Qodobkeena afraad ugu dambeeya waxa waaye apply strategy to improve the validity in classroom. Saddexdaas objectivesa validity ku qaadanaya. What's a validity? Horta maxaa la yidhahdaa? Haye, waxaa kaa hormara objectives kaa hormaray. Validity maxaa la dhahaa of test? Ereyga validity aan isla fiirino, kabacdina test baa arki doona. Haye, welita internetka meel aduu galaayo macnaha invalid kuma dhihin.
Lama shaqeynayo.
So invalid haddaad taqaani, valid maxaa waa?
Lama shaqeynayo toosan oo
Haye, yaa kaloo ku darsan? Sino lagu hay. When we say test is valid, macnaheedu waa maxay? Valid erag waa isla aragnay. Marka aan dhahayno testiga waa valid, standardka laga rabay saddexdan: contactigii, criteriagii iyo constructive. Saddexdaba waa u saxan yihiin. Soo gal, soo gala qofka raaca. We mean the actual measures. Waxaan kala jeednaa, we mean that it actually measures what is supposed to be measured. Erayga si fiican u maxaan kala jeednaa? Wixii ay ahayd in la sameeyo ayaa la sameeyey. Aan kugu celiyo. Waxaan kala jeednaa testiga waa valid macnihiisu it mean it actually measure what's supposed to be measured. Welcome back. Testiga la'aantaa fasalka caajis waa soo laabasho qalabka way gashat waa sheegaya wallah. A test is about the reading comprehension. And meesha fiirino, testigu hadduu yahay reading comprehension, it's only valid when it's a test where the students can understand what they read, Not just when they can memorize the fact. Meesha si fiican isla fiiri.
Validity-ga qaybahaas saa u qaybsan.
Typeska waa noo imaan hadda noo types of validity. Meesha si fiican u fiirino. Waxaan leenahay a test is about the tusaale ardaya waxaan rabnaa reading comprehension test inaan ka qaadno. Goormaan dhahaynaa testigan waa valid oo invalid?
Akhriska hadduu qof
Ardaygu hadduu wax akriyo, testigu waa maxay? Valid. Sababta testiga waxaan dhahnaa reading comprehension, fahamka qofka wax akhriskiisa. Laakiin hadduusan akri karin, ka waran? Laakiin wixii uu xifdisan yahay waa invalid, soo ma? Okay, masla aragnay valid. Marka taa waa isla fiirin. Okay, haddaad qeexida rabtid, in short waxay kugu qoran tahay lecture handout-ka, is a degree in which the test or the assessment instrument measures what it claims or intends to measure. Haddaad aragto validity waa maxay? Waa heerka testigu ama assessment toolka la isticmaalay oo cabiraad ku sameynayo waxa uu sheegtay ama waxa looga lagu niyeystay inuu cabiro. A valid test marka wuxuu soo saaraa result oo accurate hadduu yahay the student's actual knowledge or ability to the area of being tested. Validity is the most important quality of any test. Haddaan rabno test qualities inaan cabirno, maxaan ka fiirinaynaa? Validity ka fiirinayna. Okay, why validity marka? It's criteria waa kasaa qeexitaankeedii, validity qeexitaankeedii. Validity waa muhiim u yahay. Why is validity critical? Why muhiim uu u yahay? Macnaa waa la'aantiis waxba u shaqeyn karin. Number one, an invalid test gives a wrong result. Haddaa invalid, meesha safa ila fiiri, haddaa test invalid ah qaaday, waxa aad filanay maxaa ah? Resultiga ardayga uu sameynaya maxaa ah iyadana? Invalid, laguma tiirsanaan karo. It misleads the teacher and harms the students. Macalinkana way qaldaysaa, ardaygana way waxyeeleynaysaa. Example, mathematics aan galno. Mathematics test aan rabnaa inaan isticmaalno. The use is very difficult. Mathematical test that uses very difficult waa muhiim. Hadda waxa badan oo iskaga qaldan waxa waaye maadadan aan dhigaayo hadda markaan joogno inta si fiican aan iskula jaan qaadayna, soo ma? Imtixaanka markaan ku dhiibana, so marka waxaan dhihi karnaa the problem is not the subject, it is a medium. Soomaaliya dhanna way ku dhacday medium. Medium waa maxay? Language-ka. Hadda ardada waa in la tijaabiya. Arday sideedaadaa la qaaday. Manhajka sideedaadka waa maxay? Koowaad ilaa sideedaad af Soomaali markii laga reebo Carabi, tarbiyada iyo Englishka markii laga reebo. Ardayga marka inuu aqoon bartay, inuu luuqad bartay, waa la kala aqoonaya. Ardada waxa ugu badan ka cabaaya English ahay. Soo marka ma aqoonta Englishka dhahaynaa mise waa languageka ku qoran tahay? Tusaale wuxuu leeyahay hadda aan soo qaadanaynaa ardayga waxaan rabnaa inaan mathematics test aan ku sameyno. Test xisaabaa rabtaa arday inaad ku samayso tijaabo, laakiin mediumka isticmaasho waa luuqadda Englishka. Waxaad u keentay English adag, macnaha English fahankiisu adag yahay imtixaan ku keento oo aad u kakan. Ardaygii wuu dhacay, maxaa dhahaynaa? Hay, sharax marka, ma xisaabtu ku dhacay ardayga? Muxuu ku dhacay? So marka validity ka war, is it valid? Resultiga valid ma tahay? Ma saxan tahay? Ma saxan. Sababta maxaan kaa rabaa ardayga xisaab markaad samaynayso, English sista aada ka qaadayn, laakiin xisaab aad ka qaadayso, waa in loo maraa simplifying language, macnaha luqad simple ah. 1 plus 1 he 2. Ma badanaa meelahaas ku fashilmaan, badanaa meelaha lagu fashilmo waxa waaye mediumka. Annagana hadda dhibka haysto hadda aan kuu sheego waxa waaye hadda waa ila jaan qaadi af Soomaali haddaan ku iraa igu sharax, laakiin hadda hadhow imtixaan kugu adkaado, Soomaali iskaga soo. English hadduu kugu adkaado, concept aad sharaxi lahayd oo aad haysato Englishka ku sheegi lahayd oo kaa dhex imaa waayo, Soomaaliya ugu soo jawaabi kartaa maadadii. Daado markaasu valid noqon natiijadaada markaas ee Waan soo fahmayna. Markaas testiga laga qaado valid noqon, laakiin cilmigu uu kaa buuxa, laakiin waxaad kusoo gudbiso kabacdi maadadii waa ku dhacday. Is it a valid? No, it's not valid. Waa qodobka. Validity sidoo kale waxay ay protect gareeyaa fairness, cadaaladda ilaalisaa, oo macnaheedu yahay especially macnaha loo yaqaano students who speak minority language. Hadhow markaad fiirino oo iskuullada aad ku laabatiin, arday waxaa jira Xamara badanaa aad looga sheegaa, in kastoo reer gobolka abdadii wada yihiin, arday gobolka ka tegey iyo arday Xamar ka yimid iyo arday ka yimid dhooboyda, macnaha shabeelooyinka dhulka hoose ka yimid, beeraleyda ah, fasal isla fadhiyo. Adina waxaa ka timid gobollada dhexe ama waxaa ka timid waqooyiga, qorina ku aragto. Imagine markaa wax sharaxayso, haddaad standardized iska dhigi weysay, lahjadaada wax ku sharaxdo, dadkan valid miya instructionka isticmaasho? May. Imtixaanka markaa keeni, haddaa lahjadaada ku keento ee lahjadahooda iyo macnaha aadan ixtiraamin, valid miya? Valid ma. So marka valid markaan ka hadlayno waa very important, waxaana wax weyna oo aad u muhiimaya. Validity iyo reliability waa related, laakiin same maaha. Dadka aad isugu qabtaa. Chapterka kale ku xigay oo reliability aa la dhahaa, kan validity aa la dhahaa. Waa laba erayo. Researchka haddaa aragtan iyo meel kasta way isdaba socdaan. Laboratory aa samsamay validity, reliability, laboratory waa qasab asagaa soo qoraya. Hay, sidee ula related ula yihiin?
Waa markii aad aragto wax sameeyay oo kale, result oo kale,
Automatic usoo tuuraa soo ma
soo diidaa.
Kaadiyaa la baaraya, biyaa gelis, invalid oo ku dhahaya result. Sababta wixii la rabay in la baaro iyo waxa meesha la geliyey intana waa sida macnaha qofka waxa aad rabto inaad ka tijaabiso iyo waxaad rabto inaad barto iyo objectiveska aadaabtaad ku hagta. Waa intaan isla fahmayna. Waan malaynaa validity inay kaa gadan tahay. Reliability ayada aan isbarbar dhigno. Dadku waxay u malayaan inay same yihiin, laakiin waxaa la yidhi a test can be reliable, consistent result, but not valid. Reliable waxa waaye consistent, joogteynta. Qofkan ardaygu topka ahaa jira, dadka topka ku dhamaysta iskuul, laakiin valid maya, not valid, but not valid, measuring the wrong thing. 100% aad keensata maado, reliability way noqon kartaa, laakiin valid ma. Maadaad ku dhacdo waa midda hadda sharaxayna, luuqadda xisaabta iyo waxaas. Macnaha reliability way noqon kartaa, laakiin valid ma noqon karto. Why? Sababto si qaldan valid ma noqon karto. Markaa ku dhahayo valid, si qaldana testiga loo sameey, soo ma? Si qaldana wax loo cabira, waa alaabtan macnaha wax loo yaqaano. Reliability way noqon kartaa, biyihii aa gelisay, laakiin natiijada soo baxday valid ma noqonay, ma noqon karto. Okay, at least it cannot be truly valid if it is not also reliable. Aad complicated labadooda language aan u fiiriyaa. Wuxuu mararka mar kalena wuxuu ku dhahayaa cannot be truly valid, valid ma noqon karto haddaysan sidoo kale reliable ahayn, wax lagu tiirsanaan karo, consistent haddaysan ahayn. A test must be both. Marka test markaan fiirinayno waa inuu noqdaa valid, waa inuu noqdaa sidoo kale reliability waa inuu noqdaa, reliable waa inuu noqdaa. Taa marka reliability waxa weeyaan kugu wareerin. Testiga waxaa loo kala qaybiyaa saddex, three main types aa loo kala qaybiyaa, that classroom teachers must understand, and each type provide a kind of evidence. Saddexdoodan mid kasta gooni waayo. Waa kana: content validity, criterion validity, instruction validity, construction validity. Saddexdaas aa loo kala qaybiyaa. Midda kood waxa waaye: does the test cover what waxaan dhigay, taught, teach ay ka timid, wixii aan baray qofka, hee, testigaygu ma cover gareey mise waa ka baxay? Badanaa macallimiinta, I don't know, maalin horaan ka hadlahay, do they look what the students know or they look what the students does know? Tee macallimiintu raadiyaan? Weligaa maxaa lagaa soo qaadaya mudabaq? Maxaa la raadiyaa?
Waxa macalinka ay dhigan.
Macallimiinta badanaa aan trainingka ah haddana ha ku kadsoomin. Adiga lagaa rabaa inaad isbedeshid. Waxa waaye waxay raadiyaan ardayga muxuuse aqoonin. Cadaalad ma aha. Wuxuuse aqoonin ma aadaba barinba, see u raadinaya? Ardaygu muxuu yaqaanaa lagaa rabaa.
Ardaygu maxaa bartay uu yaqaanaa lagaa rabaa bas inuu testigu ahaa. Intaan isla fahmayna? Taa waa contentiga. Contentiga dee waa wixii aad dhigtay, xogtii aad dhigtay valid ma ahayd ayadoo ma saxneed. Hadday saxneed, waxaad ka qaaday testigaada oo keli aad fiirinaysaa. Haddaa shan chapter kuu test kaaga keena, ka hor laba chapterna kuu dhig. Is that content valid? Ma ahan. Wax aana daboolin aana dhigin aan ka keena testiga. Intaan isla fahmayna? Qodob ku xiga, criterion validity waxaa la do the scores match the external standards? Criteriadii aad dejisatay, criteriada maxay ahayd? 80% politics labaad markaa soo marayna maxay ahayd? Waa inuu qeexi karaa saddexdan ayagoo loo fiirinayo accuracy-ga, soo maahe? Waxaa loo yaqaano marka criteriada wax kale ma ahane. Maxaan dhahaynaa Soomaaliga criteriada? Xeerarka, nidaamka, istaraatiijiyadda, qaabka aad dejisatay wixii la filayo ma uu keeno. Macnaha scoreka ardaygaana kuu keeno ma match garaynaysaa external standards? External standards ardayga macnaha xisaab aad ka qaadaysa ama maada aad waxbaad baraysid, soo external standard caadiga ma. Midda ku xigta waxaa waa constructive validity. Does the test measure the right concept? Wixii saxda eed measurement ma ku sameyn? Wixii saxda eed ee la rabay measurement ku sameyn. Tan koowaad definitionkeeda waxaa waa qeexitaankeeda: the degree in which the content of the test adequately represented the full range of the content. Tan koowaad contentigiina haya wixii aad aqriso laheedana hadhow haddaa qeexitaanka hadhow aad u baahato halkaasaa kasoo helaysa. A test can be a content valid when it covers all the important topics or ahayd in la dhigo. Content validity waa most important type of the classroom teachers. Does the test cover? Su-aashaas ka jawaabaya. Muxuu fiirinayaa? Kow, kuwa soo socda. How to establish content validity? See contentigan valid looga dhiga? Contentiga valid looga dhiga. Number one, waxaan baranaynaa TOWS wax la dhaho. Berito xiisada xigta TOWS. TOWS waa table of specification, tableka abla ableynta. Xisaab testi kastoo la qaadayo waxaa qasab ah formulooyin loo maro in testiga la geliyo tableka. Macnaha hore ma aragtay table of specification oo noo imaan doona? Waa number one inaa isticmaalo. Number two, review the test against your lesson plan. Content sidee valid u noqonaysaa? Waxaa lagaa rabaa testiga aad qaadayso buugga muqararka furo, lesson plankaadi fiiri ku yaala, ahdaaftaadii fiiri. Mar kastoo aad dejinaysa match garay. Waxaa lagaa rabaa waxaa testiga ardayga u geenay iyo wixii aad dhigtay inay is match gareeyaan. Si fiican oo fiirino, macallimiintu malaawaalay sameeyaan. Number saddex, ask a colleague to review the test and confirm it covers. Qof qabiilka ama saaxiibka ama walaalka, qof maadada kula yaqaan, testiga iyo maadada iskugu dhiib. Testiga iyo casharka aad soo dhigtay, chapterka iskugu dhiibi. Waxaad tiraahdaa, "Waxaan is match garaynaya, waxaan is match garaynaya." Haddii kale ku celceli, haddii kalena AI u dir. Nowadays it's very updated. AI markaa u dirto, waxaad tiraahdaa, "Testigan iyo buugga chapterkan ma isleeyihiin?" Macnaha waxaa lagaa rabaa ardayga inaada qiyaamin oo waxa aad ku tijaabinayso, imtixaanka uga qaadayso iyo waxa aad u dhigtay inay is match gareeyaan. Taa waa proportionkana iska ilaali proportionka. Tusaa midda kale oo ku xigta waxaa la yidhaha criterion. Criterionka marka labaa loo kala qaadaa, concurrent iyo predictable loo kala qaadaa criterionka. Ya concurrent meesha kugu qoran tahay, waxay kugu qoran tahay concurrent iyo predictable loo kala qaadaa. Predictable waa criterionka macnaha validity, criterion validity labadaas oo kala qaada. Kow horta, a test score is compared to the score another established the given test the same time, higher correlation. Criterion waxa waaye waxbaa wax kale lagu compare gareyna, wax kale maaha. Ardayaa testi ka qaaday, 80 oo ka keenay, isla xaaladii, isla conditionkii, isla timekii, haddana testi kale ka qaad. Waxbaa la isku compare garanaya. Intaan soo fahmayna, haddaa maadada maanta quizku siiyey aad ka keento 10% haddana isla isbuuca soo socday isla same quizku kugu celiyey ee aad ka keento 5, hay waxbaa qaldan markaas. Example, new classroom reading test shows that the results are very similar to the national standardized. Waa la isku cabira criterion markaan leenahay. Haddii ardayga macnaha qaranka, imtixaanka qaranka, imtixaanka stateka, imtixaanka iskuulka, saddexda imtixaana la qaada. Intaan kala fahansanahay, saddexda isku imtixaana la qaada. Hadda eightka yaa qaada? State.
Nationalkana 12 ku qaadaa, soo maha? Academica caadigaana yaa qaada? Iskuulka. So marka markaan leenahay waa criteriada u degan, waa in la cabiraa, waa in compare lagu sameeya, waa in la fiiriyaa, waa in la fiiriyaa. Taana waxaa la yihahdaa wax loo yaqaano criteria. Midda saddexaad, constructive validity la dhahaa, the degree which the last measures underlying the psychological trait or theoretical concept claim to measure. Wixii la sheeganayay in la dhiso ama la hagaajiyo ama la hagaajiyay ahayd waa abstract, ayada waa concept, macnaha ma la arki karo. Constructive markaad tirahdid waa validity-ga lagu dhisaayo qofkan waxa untouchable-ka ah, fahamka oo haysto, macnaha maadada ama qaabka ugu haysto, critical thinking, creativity, hal abuurnimada, reading comprehension iyo math reasoning, waxyaabahaas oo dhan aa gelaya. Example waxaa kamid ah, if a test claims to measure critical thinking and it should require the student to analyze. Kora u laabanay. Haddaan dhahno critical thinking aan cabirayna, maxaa u baahana? 60 darajo. Maxaa u baahana? Darajooyinka hoose, darajooyinka sare?
Kuwa sare.
Kuwa sare u baahana, kuwa sare u baahana. Afo ayadana taa waa baxna. Table kuusoo koobaya meesha ku jira, table kuusoo koobaya ku jira. Istaraatiijiyooyinka ugu gudubno. Three types of validity afar waa indeed ayagoo aad iskugu compare gareeyay waa kana, ayagoo aad iskugu compare gareeyay waa kana. Lecture hand out kaada markii ka aqrinayay, does the test cover all the topics and objectives that you have taught? Kabacdina waxa waaye halkaas ka fiiri, how build a table of specification. Table of specification waa table xisaab lagu sameeyo, waxaana ka yimaadaa tusaale oo aad u muhiim ah number topicska aad dhigtay ama chapterska aad dhigtay, timeka aad gelisay, number of questionska aad u baahan tahay inaad ka keento. Intaasoo la xisaabiyaa waxay kuu soo baxaysaa chapter kasta meeqa questiona ardayga uga keenaya. Formula la isticmaali, cashir cashir ku xigana ay noo noqonaysa. Waa kana marka taa tusaale criterionka: does the scores relate to the another measure to the same ability? Midka qaranka iyo midka stateka ku sheegaya waaye. Tusaalahan waa constructigan, waa kana tana korkaan ka sharxa. Test, how to improve the test validity oo ah criteria
Tiriga ma duruusi
ya criteria ha saddexda sidee kana noogu dambeeya, how to improve the test validity. Maadaama validity aan isla soo aragnay, maadaama aan isla aragnay tabiskeeda aan isla aragnay, hadda sidee macnaha loo sameeyaa, kor loogu qaadaa ama loo istaraatiijiyooyinka loo maro? Istaraatiijiyooyinka loo maro waa saddex aan kusoo koobaynaa. Number one, before writing. Number two, during writing or while writing. Number three, after writing. Test validity haddaan rabno waa inaan saddexdaa darajo ama saddexdaa stage si fiican aan u fiirino. Stageka koowaad waxa waa before writing, intaanaa testa qorinba, intaanaa qorinba test waanaa tajribo qaadin. Define learning objectiveski you clearly using action verbs. Waxaad taqaano soma haddaan soo marno, macnaha waa inaad macnaha intaadaba qorin testiga ka hor objectiveska, ahdaafta aad rabto testiga inaad gaartid, waa inay ku qoran yihiin, waa inay ku qoran yihiin. Build a table of specification kama tegi karno. Standard imtixaan kastoo la qaadayo waa in table kala dhiso, table kala dhiso. Check objectives align with what actually taught. Waa tii hadda aan soo marayno, maxay ahayd? Objectives, instruction, assessment, soo maahayn? Ta saddexaadna waxa waaye ma dhigtay, ma cover garaysa? Intay soo geli hadda tabis contact, soo maa? Contactiga ma cover garaysa, macnaha contactiga ma cover garaysa. Marka waa saddexdaasa isticmaalaysaa. Waxaan aad u xaqiijinaysaa wax loo yaqaano intaadan testiga qorin ama tajribada qaadin, kow, ahdaafta testigan aad ka lahayd, to explain, to define, to differentiate, macnaha waa inaad sheegtaa. Numberka ku xigana waa table of specification aan gelinayna. Table of specification laba loo isticmaalaa. Mar waa formula aan ku sheegayo, topica iyo timeka iyo number of questions. Marka intaad dejistaa haddana waxaa loo soo laabtaa Bloom taxonomy, lixdii dib loogu soo laabtaa. Asabaa la remember meeqa question aan ka rabaa. Hadday tusaale ay yihiin su'aalahaada 20, remember meeqaa ku noqonaysa, understanding meeqaa ku noqonaysa, explain meeqaa ku noqonaysa, apply meeqaa ku noqonayso, evaluation meeqaa ku noqonay kari. Lixdii aa u kala saaray, laakiin formulaha su'aal chapter kasta inta ka imaanayso inta waana cashar ku xigaan samaynaya. Tanna objectives is called well writing. Markaa testiga u fadhiyo oo aan qoraayo, write items directed to the test objectives. Itemka waa item question, waa number of questions. Itemka haddaan maqsho number of question ama questionka qor directly test State objectives, ahdaaftii aad ka lahayd objectiveska. Using language the right level. Hadda tusaalooyin soo qaadanayno, macnaha waa mar kasta inaad isticmaasho right language, waa inaad isticmaasho. Distribute items across all itemska, macnaha su-aasha directiga ah, su-aasha multiple choice, su-aasha true and false, sida items la dhahaa waa shan ilaa lixa meelahaas, waa testiyadoo dhan ay maraan. So marka distribute, u kala qayqaybi proportion ahaan, xisaab ahaan ugu kala qaybi, sinaan macnaha sinaan.
Saa kala qaybinayo.
Asagaa ku kala qaybina tableka markaa imaado, asagaa ku kala qaybina, asagaa ku kala qaybina.
Annaga laakiin cutub waxaa tirinaa, warqadaha la tiriyaa marka iskana la sameynayo. Cutubkaas inta warqaduu yahay kadib baa la isku qaybinaa, 100 lagu soo dhufanaa, inta su-aal ka imaan baa soo saaraa.
Aada u mahadsantaha. Taana way jirtaa, laakiin the problemka halkan laga haystaa wuxuu yahay haddaadan oqoonin intaas paper conceptiga ku jira, inta waraaqi aad tirisay muhiimaddu ku jirta, macnaha adu page aad tirina soo maaha, pageka waa inaan naqaanaa.
Se u kala badan yihiin ay u kala su-aalo badanayaan.
Waa runta, laakiin formula kale waxaa jirta, criteria kale waxaa jirta oo arona book biology inaan isoo diray af Soomaaliya, macallimiinta kale oo maadada dhigi jirta soo diray teaching methodology inay isiiseen kale maaha book Soomaaliga manager macallimiinta ku tababaran. Marka pageska akhris waa formula caadi general, laakiin waxaa la isku haystaa pageska macaanida ku jirta ma sawiraha hadday u badan yihiin ka war, hadday 50 page hadday yihiin ka war, 15 ka midana sawirro ay yihiin ka war. Waxaa la sii fiirinaa mar labaad la sii taxliilinaa, war waxaa ku dhex jira contentiga ku dhex jirta intee la egta.
Wasaaradda ku tababarta macallimiinta noocaas loo soo
Labada formula la isticmaalo. Marka hore number of pageska saarane, marna number two-na waxaa aadaysaa contentiga macaanida ku jirta meeshan, ayadana formula kala la isticmaalo. Labada waa la isticmaalo, laakiin taa waa socanta, tan waa laga guuray alaabta number of pageska.
Ayakana bare computerna bare.
Hadda waa laga sii tegaya, waa laga sii tegaya, waa arki doonaa hadduu Ilaahay maadada noogu dhex imaanaysaa. Taana well writing waayo. Markaa qorayna maxaa laga rabaa? Objectiveski, simple languageki iyo inaa atomyadu kala qaybin. After writing, have a college review. Qof hadda macalin dhahaayo inuu testigaan aan qaaday ardada fasal hebel aan ku talagalay iga fiiri, ma jira.
Maamulaha fiiriye.
Okay, laakiin badanaa hadda jaamacadda JSU tableka aan tusi doona markaan ka shaqeynayno isbuuca soo socday. Table ay macallimiinta siisaa, waxaa la yidhahdaa imtixaanka aad diyaarinaya table of specification ku soo daba. Hadhow deanka ama qofka u qaabilsan xafiiska imtixaamaadka ee ardada muxuu sameynayaa? Tablekaas formulihiisu iska saxayaa, wuxuu fiirinaya isla contactigii uu fiirinaya. Qofka hadduu mar tableka uu saxaya, marka probabilityga saxnaashaha testiga waa iska caadi. Marka adiguna testiga marka tableka baan ka fiiriyaa mise imtixaanka janna?
Imtixaanka guud madaxa macallimiintana wuu jiraa soo carabi tarbiya wixii dhiga hal qof baa usii ah oo ka fiirinaya ayakana.
Okay, kow marka review ku samee, qofkii rabtid u dhiibo tableka. Baybada test small group ma jirto, taas iska daa. Waxaa loogu talagalay oo sida standardka loogu talagalay, haddaa 50 arda test u diyaarinayo, shan ka mid a inta doorto oo samplized ah, intaana kontonkooda u keenina ayaga ku soo tijaabiyo, inaan ku tijaabiyo tajriba.
Haddana ma bedelaa?
Ha, waxbaad ku bedelaya qaabkaa fiirinay validity reliability ereyada hadda soo maraynaa fiirinay marka tijaabiyo. Saddex waxaa waa use item analysis to result in the remove the weak. Macnaha item analysis aad samaynaysaa oo taxliilina reliability labadooda si aad u fiiriso waxa liita, macnaha waxa liita marka saa u fiiriso, saa u fiiriso, saa u fiiriso. New timeka caadi ma fiiri.
Intaas ma
Waxaan ku fikerayaa maadaama aan ku jiro reliability iyo validity, reliability-ga inaan raaciyo. Waa kana reliability, reliability-ga aan raacino inta table of specification aan u imaano, please. Waxaan u malaynayaa inuu quiz waqti iga hore, laakiin quiz 10 daqiiqo, 10 minutes. Waa maadadii kale aad sugaysaa.
Labadaba.
Reliability, validity maadaama isla fahanay, please, reliability aan raaciyo hal mar, sababtoo ahaan offerka hal document isku yihiin. Reliability maxaa la hore u soo qeexnay, waa labadood markaa compare gareynayna, a degree the which the test produced the stable. Reliable waa lagu tiirsanaan karaa, waa lagu qanci karaa macnaha. Tii hore maxay ahayd? Waa sax macnaha, waxaan iyo waa qalad. So marka waa wuxuu soo saarayaa test which the test produced stable, xaalad consistent, haddana result joogto ah across different occasions or scores or forms. Testiga waxaan kaaga qaaday ama kuu sheegay Oo aad soo diyaariso anoo kuu sheegin, macnaha loo yaqaano meel dee environment kale lagaaga qaaday ama environmentga lagu kala duway. Dhammaan waxaa laga fiirinaya stable iyo joogtaynta macnaha oo dhammaantiis yahay. Anna the broken scale iyo waxaa la isticmaalaa oo loo yaqaan a scale that always shows that you have 5 kg heavier than the real. Miisaanada qaar hadda meelaha yaalla gabdhaha isku waa ugu badan. Weligaa miisaan ma karto adoo isku ogaa miisaankaaga number ku qiyaasaya, waxaa istiri weight ku kor ama weight kaa naaqus. Miisaanaa timid, miisaankii 5 kiilo kugu dar ama 5 kiilo kaa nusqaamiyey. Miisaanada caadiga waa aragteen oo malayna midaa maalin hore ana isticmaalay 71 waa isku ogaa, 75 meelahaasuu geeyey. Maalinka dambe haddana imaaday islaasagaa fuulay 70. Ya asaga meeshuu yaallo inay wax ka qaldan yihiin oo asagu qaldan yahay oo jiran yahay laga yaabo. So marka waxa waaye marka always scaleka lagu cabirayo shantaa waaye reliable, same result every time. Aniga hadda miisaan ma koro, halka mar ugu horeysa iskama tago, waa ku ceshtaa, waa isxaqiijiya. Adiga hal mar ma miisaan gacantaaga for reality hal qof hal mar markaa kortid oo aragtid oo isku qanco iska tagayaa ma jira.
Saas u
Ani hadda kuwa ugu badan oo dadka maaragta lacagta bixiyo ma aaminin dadka meelaha miisaanada wareejiyo. Macnaha waa koraa, waa degaa, haddana mar labaada kora, waa isxaqiijiyaa, reliable-kaa fiiriyaa. Macnaha waxaa isticmaasha hal mar maa kortaa iska tagtaa. Maya, maba kortidba. Body mass indexkaad ma taqaan. Reliable waxa waaye same result. Haddaad laba mar korto, saddex mar korto oo isku jawaab kuu soo saaro, waa lagu tiirsanaan karaa. Laakiin hadduu difference sameeyo, measurementiga toolka la isticmaalay waa invalid, soo maha? Waxbaa ka qaldan macnaha. A good assessment must be both marka valid waa inay hataa, reliable waa inay hataa. Macnaha reliability iyo validity mar labaad lagu soo celiya. Does it measure the right thing? Tan waa maxay? Wixii saxda ahaa ma la cabiray? Wixii saxda ahaa ma la cabiray? Tanna reliability waa maxay? Does the measure, miisaanka waa fuulay, waa ka degay, waan ku celiyey, is the same result? Macnaha ardayga testiga laba maran ka kala qaaday, waraaqaa u dhiibay, wuu jawaabay, waraaq kale u dhiibay, wuu jawaabay, waana same test ayadan taa. Marka a test can be reliable without, taa hore usoo aragnay. Testigu wuxuu noqon karaa reliable without being valid, asagoo toolku uusan saxnayn la isticmaalay ayuu saxnaa karaa. A test cannot be valid without intaa laba erab kala fahmayna. Marka testiga wuxuu noqon karaa mid consistent ah, mid macnaha lagu tiirsanaan karo. Ardaygu jawaab sax uu bixi karaa laba mar oo kala duwan asagoo toolku khaldan yahay without being valid. Valid maxaa kugu soo sheegay? Kor fiiri, the right thing. Sababtoo ah right thing ma aadan weydiin waa, laakiin jawaabtu waa isku mid mar, labo, saddex, afar waa isku mid. Soo mar laakiin maxay ku la diidan yahay oo muhiimka ah? A test cannot be valid, right thing ma noqon karo without reliable hadduu yahay ma ahaan karo meeshaas. Marka validity markaa ka hadlayna waxa loo yaqaan reliability-ga consistent-ga testiga waaye. Waxayna kusiinaysaa similar results. Waa miisaanka tusaale kugu soo qaaday. If the student takes the same test in the two different days, their knowledge has not changed. Reliable test should be give roughly the same. Laakiin qofka xaalada qabsan kara. Validity waa kaasa. Types of validity of the testing waxaan soo aragnay, types of validity, types of reliability aan kusoo gabagabeyn, waa kala qaybinaynaa labis. Maxaan leenahay typeskan oo macnaha there are several methods of estimating qiyaasta of the reliability marka la hadlaayo classroom teacher oo isticmaali karo, laakiin saddexa ugu waaweyn. Midda koowaad waxaa la dhahaa test retest. Xaafadeedan aada looga isticmaalaa test retest. Haddii maamo kaada u keenta waxaa loo yaqaana shaybaarka kaada xaafadda kulahay test retest aada loo isticmaala, soo kaadiyaa keentay, waad ka yaabtay natiijadii, maxaa leedahay mar kale ama xilligii, isla xilligii shalay.
Xilliga xilli ka hor wax soo qaado.
How it works marka: same test, same students, two questions. Test test testing ku celiya, wax kale maaha, laakiin maxaa isbedelay? Testigu waa same, isma bedelin, ardayguna isma bedelin, laakiin maxaa isbedelay? Xilliyada. Laba xilliyo kala duwan hee ayaa ka qaaday. Tester test aa lahaa ku celiya. Okay, compare scores, compare garay labadii marka xilliyo kala duwanaa. High similarity, reliable. Data analysis yaa yaqaan? Yaa ku fiican data analysis? Aad loogu isticmaala labadan eray. Data analysis garaynaysa, waa taxliilisay kowdii hore validity, macnaha saxnaanshaha iyo ku tiirsanaanshaha. Si aad u xaqiijiso waa inaad mar labaad haddana analyze garayso, aad run garayso. Mashiinada waxyaabahaas oo dhan aan kamid ah. Shows stability of a time. Ama isbuucii hore hala qaado ama isbuucaan hala qaaday, mar kasta maxay ku tusaysaa? Xasiloonida. Okay, memory affects knowledge may change. Realityga laakiin muxuu yahay? Memoryga iyo ardayga xasuustiisa iyo waxyaabahaas way saameyn kartaa. Memory may affect, laakiin knowledge may change. Macnaha ardayga xasuustiisa iyo waxyaabahaas marka wuu dhumi karaa. Ta guduudka waa kuma haboono. Waa test retestigu 100% ma noqon karo, sababtoo ah ardayga xaaladaha ku soo darsan. Maanta shala isagoo faraxsan oo imtixaan geli karaa, maantana isagoo xaalad ku jirta kale oo geli karaa. Test retesting marka waxa ugu habboon waxa waaye give a test student A, the students wait 2 to 3 weeks, the same test haddana siinaysa, compare aad samaynaysa. Macnaha limitationka waa kana limitation, advantagekiisa waa overtime-ka, limitationkana waa memoryga, macnaha inuu macnaha sameeyo. Waxaa kaloo limitation ka mid ah students may true knowledge being changed between the questions, not a practical approach. Midda ku xigta waxaa waaye equivalent forms. How it works: two versions, form A and form B, with the same test. Formatka u bedelay, formatka u bedelay, laakiin same test. Give both to the same student to compare the scores. Imtixaan isku mid ah, laakiin xoogaa laba form ka ah, laba form ka ah, form B iyo form A. Hadda midda hadda ini dhiibi doono waa reshuffle question. Wax la dhahaa doortay su-aalaha haysatid, ayada ma haysata, marka way isku qalqaldan yihiin. Soo markaa haddaa laba mar ku ceshatana, su-aalihii isku meel kuma yaalaan oo adi ahaan, sababta su-aashii shanaad waxay ku noqonay su-aasha u dambeysa. Ha reshuffle ahaanta marka taabay samaynaysaa. Give both the same students, compare the scores. Control of memory, xasuustiisa la fiirinayaa. Prevents copy, waxayna ka hortegaysaa inuu midba midka kala koobiyey macnaha ama ay hard to create two truly equal forms. Way yaro adag tahay in laba form oo isku mid ah la isticmaalo. Ayada maxay leedahay faa'iido? Macnaha two versions of the test aa fiirini. Give a formka ardayga macnaha waxa loo yaqaano fiiri, both testiga same studentska ka fiiri. Classroom application see fasalka ugu dabaqeynaa? Useful when the teacher wants to prevent copying during the examination. Same imtixaan ay gelaysa, laakiin su-aalaha hee same question ku qoran xigta, laakiin adiga su-aasha koowaad markaad joogtid, adi maxaa joogtaa? Su-aasha 10aad. So adi taadiyaa kasoo tegayo qofka intiisa u qashaa macquul ma noqonayso, saa ma noqonayso. Both versionskana equal difficult waaye. Bothna waxaa lagu soo sameeyey tableka lagu soo sameeyey. Taana waa ka baxnay. Midda kale ku xigta waxaa waaye split half. How it works: kala qaybi, macnaha one test is split into the two halves. Hal test laba u kala qaybi, odd or even, compare. Macnaha numberka evenka ka jawaab. Adinka imtixaankayga 20 su-aal uu ka kooban yahay. 20-ka su-aal adiga waxaa leedahay linkina, waxaa leedahay numberka evenka ah, linkinana maxaa leedihiin? Numberka oddka. Hadda waxaa ka jawaabtay isla adig oo kaligaa ah. Waxaan ku yidhi numberka even ka jawaab, numberka dhabantaa ka jawaabta. Haddana markaa dhammaysa kaas waxaan ku dhahay numberka iyo kale ka jawaab, bisiga ka jawaab. So marka split half waaye, shaqo isku mid ah lagu kala qeybiy, oo lagu kala qeybiy. Oo maxay ku wanaagsan tahay? Only one test needed, hal testaa loo baahan yahay, waana practical, laakiin work the best for long test, 20 items plus. Shan su-aal lama kala qeybi karin, su-aalaha badana la kala qeybi kara. Waa midda hadda 20-ka su-aal kusoo qaadanay. Give the test, give a single test. After marking, divide the test into the two halves. Calculate each student's score, odd item and even item. Xitaa macalinkaa samaysan kara. Hadda anigaa tusaale kugu soo qaada, laakiin ani markaa saxaayo even iyo odd u kala qaadayo. 10-ka evenkaa saxa, haddana maxaa saxa? 10-ka oddkaa. Kabacdi maxaa sameynaa?
Compare, waana hal arday macnaha. Kabacdi maxaa ii soo baxaya? Reliability-ga macnaha, consistency-ga ardaygan sida uga jawaabo. Compare the two testing, isagana waxaa iskale waxa la yidhahda formula, waxaa la isticmaalaa Spearman Brown nin dhaho. Marka advantage maxaa waaye? Only one test waaye, no waiting period waaye, refer the summary. Waxaa jirta wax loo yaqaano key. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa factorieska saameeya halkaas ku ekaaday. Factorieska saameynta ku leh reliability, waxaan inay reliable noqdaan maxaa saameyn ku leh? The test itself, the environmentiga, the studentiga and the scoring. Meel dheer ma aadayna, tan sharaxaad dheer looguma baahno. Kow, afartan qodobaa saameyn ku yeelan karta testigan inay natiijo isku mid ah ama reliable oo lagu tiirsanaan karo, consistencyga inay soo baxdo. Afartaana ku number one, short test, less reliable. Testigu the more uu yar yahay, the more items, more consistent. Ardaygan flexibility la 40 su'aala ku siiso. Marka waxaad ku haysataa waqti aad middaa rabto macnaha u kala samayso aqoonta, midaada xasuusan, midda kale macnaha optional ku siiyo. Ambitious questions, inconsistent. Su'aalaha macnaha aan toosanayn oo israacaynin, inconsistent taas. Too easy or too hard, everyone scores the same, low reliability. Hadduu too easy yahay ama too low yahay, macnaha testiga itself wuxuu noqon karaa asaga tijaabada waxay noqon kartaa factor macnaha. Easy items without rubrics, reliable scoring. Easy arday u dhiibta, laakiin qaabka isu qiimeyn lahaa maysa. Environment markaan joogno waa taqaani, tan lagaaga sheekay maayo. Environment qeelaha iyo environment degan isku mid miya? Mid distraction lagu sameynayo, lagu qasaayo qof kuu degan. Ka hor imtixaanka maalinka gelaysa, haddii coffee lagu keeno ama shaac iyo waxa ama cabitaan, waxa aad u interest garaynaysa agta lagaa dhigi karo. Caalamka waad aragteen oo malayna waddamaha hadda halkaa marooya, macnaha ardada testiga markay maraayo waa in xaaladda ugu fiican ay jawi ay ku qaadan karaan la geliyo, si maskaxdooda baahi kale siis uga fekerin, baahi kale siis uga fekerin. Time pressure environmentka maxaa soo gelaayo? Waqtiga soo maha, cadaadiska hadda samayn doonaa. Unclear instruction waxaa geli doonaba oo aad ugu liidata. Maxaa waaye? Instructionka la bixiyo oo aan caddayn, asagana waa kaas. The student itself, ardayga nafsadiisa waxay saameyn oo u geysanayaa reliability, caafimaadkiisa, daalkiisa testiga inta lagu jiro. Xogtaan inay noqoto testiga mid reliable ah, ardayga ruuxiisa saameyn karo. Test anxiety, ardayga maadida wuu yaqaanaa. Hadda ilmaha, ilmo badan ku dhacda macnaha imtixaanka dowladda markii la dhaho, ilmo badan ku dhacda. Ardayga wixii uu soo akhriyay wuu yaqaanaa, laakiin naxdintii uu naxay wixii ka kala dhumay. Okay, lucky guessing, lucky guessing macnaha waa dad badan waxaa jira iska seexda ee maadadu way fududahay maqleen, way iska seexan oo iska imaanaya. Guessing, multiple choice special. Low motivation, dhiirigelin ma jirto, ardaygan saameyntaasuu leeyahay. Scoringka, no marking rubrics. Marking rubrics waa baran doonaa markaa testiga cashirka soo socdo samaynayno. Sidaa wax u sixi lahayd waa in istaraatiijiyad kaaga dhigan, waa in istaraatiijiyad kaaga dhigan. Score biaska macallimiinta ugu badan ay sameeyaan, su-aashan ardaygan goormoo dhibceeda saxda helaa waa inay kuu qoran tahay. Markuu boqolkiiba intaa ka jawaabo, markuu sheego qodobkaa qodob, tusaale describe five aan ku iri, laba ka mid ah hadduu si fiican u qeexo, boondada waa ugu leeyahay. Ardadoo dhan waa inaad ka sintaa marka, waa inaad ka sintaa. Laakiin midaa hal xaba qeexay, buundadii aad siisay. Midaa laba qeexay, buundadii aad siisay. Isku buundo saddex shan oo mid qeexay, isku buundaad siisay. Macnaha intaan ka hadlayna bias waa cadaalad darro. Same paper scoring differently on the different days, ayadan scoringka ka mid tahay. Hal waraaq oo imtixaan oo isku mid ahaa, laba maalin oo kala duwan, laba score oo kala duwan. Halo effect oo ah judging students, not the answer. Inaadaba answerka xukmin, ardayga xukmisid macnaha ardayga. Tusaale saasaa intuu fiiriyo fasalka, qofkii activity qaadi jiray, fasalka dhex sheekay jiray, maalin kasta cashar ka qayb qaadi jiray, waxaa sii aamina macallin wuxuu sii aamina imtixaanka.
Wax fiican.
Soo magaca markuu arko, ani magaca waa qariyaaba, aniga magaca ardayga ma fiiriyo wallah markaa wax saxa.
Waqti u yeesay macallin.
War macallimiinta qaar aa fiiriya.
Xoog badan.
Qofka uu saxayo u taagay jaa iska ilaali, bias ku geli haddaa magaca fiiriso, naxariisaa ku geli. Ardadaada ugu fiicnaa fasalkaa ugu lii buundo ahayd, buundo xun keensada, maxaa ku geli? War ardaygaa maanta way ka dhiiqata mee weligiis hee wuu fiicnaa jira. Cadaalad darro waay. Hadduu fiicnaa jira say u taalaa, hadduu xumaa jira. Haddaa laba ugu dirto, waa ina ardadoo dhan ugu wada darta macnaha taaya riwaayada. How to improve-ka waa soo qaadanay ayadana validity sidee loo horumariyaa test designka.
Testing conditionka iyo scoring, saddexdaasaa u dambaysa, saddexdaasaa muhiim ah. Markaa reliability of test aan hagaajinayno, read more items. Testing design markaan aad design garaynayso, horta items haddaa maqasho meesha waa questions, su'aalo badan la imo. Read clear ambitious questionska ka fogo. Balance samee, balance to difficult, waa taqaani balancing. Remembering ka bilow lixda qodob mar macna. Use objective item types, objectives subjective-ka badsan. Testing conditionka standardize, same time, place, instruction for all. Standard caadi ka dhig, hal lahaadaan waqti isku mid ah, placeka iyo instruction. Adequate time c noiska iyo buuqa iyo interruptionka ka yaraya ardad. Macallin la imtixaan waardiyeynaya, isagaa qeylinayo, isagaa qeyb problemka, isagaa qeyb problemka. Scoring, detailing marking rubrics for all the easy and open items. Macnaha markaa wax saxaysa ha kuu deganaato saxidda, qaab wax saxid oo sax ha kuu deganaato. Score one question at the time all the students. Waa aad aad muhiim u tahay meesha inaa aragtay kala maahan arday macallimiinta, laakiin wahsanaya waraaqiya inta ku yaala hal su'aalo kamid ah saxi, ardadoo dhan su'aashaas u saxi, waa soo baxay. Haddana su'aasha labaada waa saxi, haddana ta saddexaad saxi.
Daal badanaa.
Reliability-ga saxnaan kara, laakiin haddaa caashirkiis u wada saxay, caddina hadhow saxay, waxa laga yaaba saa u saxdo. Macnaha wax loo yaqaana midna inaa u roonaato, midna inaa qalato. Hadda kasoo hadhow midna inaa wada. Of nameska fiiri meesha kaadina fiiriya ambitious marking, magaca iska qari, magaca iska qari. Of cover the names. Waa sugeen u malayna aniga meesha cover the names, magaca ha fiirin, magaca ha fiirin. Two markers conveys scores. Two markers, hal waraaqo isku mid ah oo adi aan kaa wada qaadnin, hebel loo dhiibo, hebel loo dhiibo, ku soxana i soco. Hadhowna reliability la saaro, miisaanka la saaro, miisaanka shan ha dhibnaan karto, shana saa'idi karto. Hadday isku mid noqdaanna waa caadi. Halkaas waxaan kusoo gebagabeynay wax loo yaqaano chapterkii isagana afraad oo ahaa validity iyo reliability. Laba chapter ay keliyiin manhajkaada marka loo fiiriyo ama course outline, laakiin waa isku soo yara qabanay. Hadday marka su'aal jirto intaanan ka bixin, hadday su'aal jirto, waxa ugu muhiimsan meeshaan markaad joogtid lecture handout-kaadana dhammaan isagoo details oo well explained kuu qoraya, well explained isagoo kuu qoraya. So marka halkaas kusoo gabagabina. Comment, question, discussion. Table waa kana cashar ku xigo, table xisaabtan ku gelinayna cashar ku xigo kan mogaana doonaya.